Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa soo qaadan doonaa qodobada u dambeeya sports ee sidoo kale suuqa kala iibsiga. Intaan taas u gelin, waxaa soo qaadan doonaa kulamada cawada laga ciyaari doono Champions League wareegiisii toddobaad. Waxaa ka dhiman keliya laba wareeg, 7 iyo 8, kadibna waa lasoo idlee doonaa. Haddaba cawada waxaa ciyaari doona kulamada ugu muhiimsan ayaana soo qaadan doonaa. Inter Milano iyo sidoo kaleeto kooxda Arsenal ayaa San Siro Stadium ku dhex mari doona. Sida caadiyin labadaas kooxood maxaa ka dhexeeyo? Arsenal waxaa leeyahay saddex kulan kamid ah ayay badisay, afar kulan kamid ahna waxaa badiyay Inter, halkaa laba kulan draw la galay. Micnaheed waxay dhigantaa kulanka ciddii badisa, haddii Arsenal badiso waa ay bareejay doontaa, haddii Arsenal laga badiyana Inter ayaa sii shanaysan doonto. Kulanka madaxa jira waxaa waaye sidoo kaleeto Monaco iyo sidoo kaleeto waxaa ciyaari doono kooxda Real Madrid, maadaama kulankaas uu yahay mid kamid ah kulamada ugu xiisa badan. Haddaba Mbappe ayaa ku ciyaari doona Bernabeu, waxaana soo booqan doonta Monaco. Dhanka kaleeto waxaa ciyaari doono Tottenham iyo naadiga Borussia Dortmund. Villarreal iyo Ajaxna waa ciyaari doonaan. Olympiacos iyo sidoo kaleeto Bayer Leverkusen waa ciyaari doonaan. Copenhagen iyo sidoo kaleeto Napolina waa ay ciyaari doonaan. Kulamadaasi ayaana ugu xiisaha badan wareegaani. Kulmo qaarkood waxay go'aamin karaan inay aadaan isreereebka, kuwa qaarkoodna waxay si toos ay usoo bixi karaan inay wareega toos ugu soo gudbaan, aysan aadi doonin wax isreereeb ah. Sida caadiyana bood bood ayaa loo sameeyey. 1 ilaa 8 toos ay usoo bixi doonaan, 8 ilaa hoosne waxay aadi doonaan isreereeb, ilaa iyo 25, 25 isreereeb ayay aadi doonaan. Lama og kooxaha aadi doono. Kuwa qaarkood waxay ku xiran tahay inay cawada badiyaan iyo habeen dambe inay guuleystaanba. Haddaba dhan kale waxaan soo qaadan doonaa macalinka Senegal hogaamiye waa la ganaaxay, oo xiriirka kubadda cagta waxay hadda shaqada ka joojiyeen inuusan shaqada Senegal uusan sii wadi doonin ilaa ay amar dambe kasoo bixi doono. Sababta loo haystana waxay tahay in uu ka dambeeyey falkii foosha xumaa ee ku qasbi karay in ay xulka Senegal gebi ahaanba ay koobkaasi ku waayaan, maadaama uu ku amray ciyaartooygiisa inay garoonka iskaga baxaan kadib falkii arbitra oo ku dhigay rigoora ayay gadoosi ka sameeyeen, maadaama kolkaasii hore loo diiday gool Senegal, balse goolkaas daqiiqada ka bacdi arbiter ayaa go-aan qaatay oo VAR-ka ayaana u ogolaaday inay ayaga go-aan ka gaari waayeen. Kadibna arbiter ayaa go-aan ka gaaray, wuxuuna xaqiijiyey in ay rigooro tahay, balse rigooradaasi ayuu tababaraha gadoosi ka sameeyey, ciyaartooygiisna wuxuu ku amray inay garoonka kasoo baxaan. Amarkaasi OC ayaa dhalisay in shaqada laga joojiyay gebi ahaan, waxaana maanta sharaftaasi maalinta soo celiyay Sadio Mane oo ciyaartooyda ku dhahay: "Guul iyo geeriba wayna maanta ayaan u dhexeynaa oo aan guuleysano. Haddii aan guuleysano waa kaas, haddii aan guuldareysano waa taa," oo go-aan ayuu qaatay, ciyaartooydana ku amray. Ugu dambeyn sidaasi ayay guusha ku raacday Senegal, laakiin macalinkan ayaa gebi ahaan shaqadii uu hayay Senegal laga baangareeyey ilaa ay amar dambo. Xiriirka kubadda cagta ayaa u haysta falkaasi. Weliba waxaa soo bixi dar ganaaxyo kaleeto oo la leeyahay garoonka dhexdiisa ka dhacay dhanka taageerayaasha, ficilada qaarkood ciyaartooyda ay sameeyeen, maadaama Portiere Mendy la arkaya banooniga waxa uu ku tirtirnaya shukumaankiisa xitaa laga caqladinayay. Haddaba falkaasi foosha xumaa cid soo dhaweysa ma jirin. Wixii garoonka ka dhacay ayay dib u fiiri doonaan, laakiin qof ugu horreeyay ee dhibaatada hadda saameysay waxaa u horeeya macalinka hogaamiya Senegal oo gebi ahaanba shaqadii ugu hayay laga istaajiyey. Dhanka kaleeto waxaa soo qaadan doonaa qodobada ugu dambeeyay. Ciyaaryaanka Yan Diomande waxaa leeyahay waxaa hadda ku loolami doona kooxo badan, laakiin RB Leipzig waxay diiradda saari doontaa inay ciyaaryahankan aysan fasixi doonin ilaa iyo amar dambe, maadaama xilliga January oo la marayo. Laakiin kooxda Manchester United ayaa isku day sameynayso, sidoo kale kooxda Tottenham. Laakiin ciyaaryahankani hore waxaa wareysi uu bixiyey inuu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro Anfield oon u ciyaaran adiga Liverpool, laakiin lama yaqaano sida ay suurtagal ku tahay. Laakiin RB Leipzig ayaa ku adkeysanaysa inay ciyaaryahankan gebi ahaan aysan iibi doonin ilaa iyo amar dambe, maadaama ay hadda leedahay xaalad aniga hadda ku jirno ayaan hadda xaalad adag ayaan ku jirnaa, ciyaaryahankani nagama baxo oo bisha January. Sidaasi ayaa laga soo warinayaa, balse isku dooyin kooxaha ay sameynayaan, xiisaha ay u qabaan sidoo kaleeta ayaa ah meesha laga saari karin. Waa arki doona halka uu ku dambeyn doono, laakiin RB Leipzig go'aan ay gatay. Yarkaan lagu magacaabo Ken Simon, kaasi uu ciyaaro Alkmaar oo qadka dhexe ka ciyaaro, waxaa xiise gaar u qaba kooxda Newcastle United oo isku dayi doonto inay push gareyso ciyaaryahankani soo qaadato, balse ciyaaryahankani ma doonayo inuu January ka tago. Sida wararka laga soo xiganaya, waxa uu leeyahay Alkmaar ilaa ay wuxuu sugi doonaa summerka. Summerka haddii uu gaarana, xoogaha kooxaha Premier League ugu waaweyn iyo Real Madrid ayaana ku loolami doonaa, sida Liverpool iyo Arsenal iyo Manchester United. Sida wararka laga soo xiganaya, ciyaaryahankani hadda waxa uu ku bixi doonaa 40 milyan, laakiin xilligaasi ma dhici doonto 40 milyan inuu ku baxo, ilaa 50 milyan.
Maadaama Romano uu leeyahay ciyaaryahankani hadda waxaa si gooniya u baadigoobaya kooxda Newcastle United iyo Tottenham, laakiin Newcastle United push ayay saaraysaa, waa push garaynaysaa ayuu leeyahay Romano. Balse ciyaaryahankan go-aankiisa waa uu cad yahay, marabiyo inuu hadda baxo. Waxa uu doonayaa summerka marka uu dhammaado xagaagani inuu kooxaha Premier League ama La Ligaha naadiga Real Madrid inuu ku biiro. Oscar Bobb oo ka tirsan kooxda Man City ayaa waxaa leeyahay waxa uu ku biiri doonaa kooxda Borussia Dortmund, maadaama ciyaaryahankani uu laleeyahay boos uusan ka haysan kooxda Man City. Hadda waxay u badan tahay inuu ku biiri doono kooxda Borussia Dortmund. Manchester City waxa ay keensatay ciyaaryahanka Semenyo ay ka keensatay kooxda Bournemouth lacag gaaraysa 60 milyan, 65 milyan, balse hadda ciyaaryahankani waxa uu ku adkaanay inuu boos ka helo kooxda Manchester City. Manchester City waxa ay rabtaa in ciyaaryahankan gebi ahaanba ay ka takhalusto, ay ka iibiso kooxda Borussia Dortmund oo ay kala leeyahay naftigooda ciyaaryahankooda muhiimka Adeyemi, kaasi oo reer Jarmal ayaa is naftigiisa ciyaaraha doo dhamaado waxa uu ku doonaya inuu ka tago kooxaha Europe uu ku biiro, sida Real, sida Barcelona ama Liverpool ama Arsenal, midkood doona ayuuna ku biiri karaa. Balse hadda ciyaaryahankaas waxa uu sheegay ciyaaryahanka hadduu dhamaado inuu baxayo, laakiin intay taas la gaarin kooxda Borussia Dortmund waa ay ka baaraandegaysaa, waxay soo qaadanaysaa Oscar Bobb, kaasi oo wacdare ka dhigay kooxda Man City, laakiin bandhigiisii todobaadada ugu dambeeyay aada u hooseeyo, laakiin waa ciyaaryahan talent ah, tayo wanaagsan, waanu anfici doonaa kooxda Borussia Dortmund.